Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, fiidnimo wanaagsan, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada For Somali Speaking Community iyo weliba Xaqiiqdoon TV iyo weliba Isbedel Doon. Waa la badan yahay, page-ajku waa fara badan yihiin. Kusoo dhawaada caawa haddii ay baraali ka noqdo. Aamina Isbedel Doon ayaa caawa ku jirta. Haddii ay baraali ka noqdo, qodobadaanu soo qornayna hoos ayay ku jiraan. Waxaanu ka hadli doonaa haddii ay baraali ka noqdo qodobo muhiim ah run ahaantii aasaaska qoyska iyo waalidiinta. Sidoo kale waxaanu kusoo qaadan doonaa haddii ay baraali ka noqdo buuggan Barbaarinta Ubad Qurxoon oo aada loo mahadiyey oo dad aada u fara badan ruhaantii ay ka mahad celiyeen buuggan qiimaha uu leeyahay iyo weliba ruhaantii faa'iidooyinka ay ka faa'iideen. Fadlan saaxiibaday dhammaantiinba walaalaha ku jira page-ka, waxaan jecelnahay insha Allah inaad sii qaybisaan oo aad ka qayb qaadataan barnaamijkan. Aamina, soo dhawow mar koowaad iyo mar labaadba iyo mar saddexaad baan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga aadna siisay. Haddii aynu u gudagalno, inta aynaan u gudagelin buuggan Barbaarinta Ubad Qurxoon, horta gacanta ma ku haysaa?
Yes, alxamdulilah.
Xaggee ku sugan tahay, Aamina?
Marka hore waa salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa salaamaya dhammaan walaalahayga aan jeclahay for Somali Speakers Community nagu xiran, na daawadaan, naga faa'iideysa, naga soo faa'iideysta, annagana aan ka faa'iideysanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa waxaa aniga walaalkii Cabdisamed meesha la fadhinaa waxay tahay inaa idinkugu bishaareynayno inay buuggii walaasheen ee qortay ee Barbaarinta Ubad Qurxoon uu meelo badan gaaray, uu haddana Finland iigu imaaday buuggii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Arrintaas ayaan iigu wadnay insha Allah.
Waa tahay Aamin, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay, ku mahadsanid. Waxaa la yidhi qofka maxaa ugu qaalisan baa la yidhi, ama qofka kugu qaalisan waa kee? Qofka kugu qaalisan waa qofka waqtigiisa qaybkaa siiya. Waad ku mahadsan tahay qaybta aad naga siisay, aad bulshada weliba ummadda Soomaaliyeed ee waalidiinta ah iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba oo aad siisay waqtigaa, waan kaaga mahad celinaya. Marka labaad, buuggan Barbaarinta Ubad Qurxoon inta aanad helin ka hor waxaa jiray kuushash ku saabsan buuggan Barbaarinta Ubad Qurxoon oo aad qaadatay?
Haa, run ahaantii waxaa jira koorsiyaal ama casharo aan dhihi karo bilooyin soconaya oo ku saabsanaa barbaarinta ubad qurxoon, ayagoo ah cashar caadi ah oo bilo soconaya, 2 biloodu soconaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka casharadaas ayaa ani qaatay, laakiin dadkii buuggan loo soo saaro waxaa dhihi karaa waa iga nasiib badan yihiin, waayo buugga markaad doontid iyo xaaladaa doontid, ama bannaan soco ama bas dhex fadhi ama tareen dhex fadhi, xilligaa doontid oo jaanis u heshida akhrisan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa uga mahad celinaya walaashay oo waqtigeeda gelisay buuggan ee ku fakartay inay walaalaheeda haddana uga haqabtirto buug ahaan dadka aan internetka heli karin, dadka aanan joogin meelaha ay korontada ka shaqeyso. Waxaana rajeynaa meel walba oo af Soomaali looga hadlo inuu gaari doono buuggan, uuna gaari doonaa biidni Illah, waana laga faa'iidaysan doonaa.
Waa tahay, inta aanad buugga kan uusan gacantaada soo gelin ee Barbaarinta Ubad Qurxoon, casharadii aad qaadatay maxaad ka xusuusan kartaa, aad bulshada la wadaagi kartaa?
Run ahaantii casharada intaanan qaadan horta haddaan iska faahfaahin ka bixiyo, horta see ahaan jiro, hooyo noocee ahaa. Run ahaantii dadkeena waxay u badan yihiin, waan is ognahay Soomaali haddaan nahay, dumarkeena aad bay karti u leeyihiin, waa dad aad u shaqo badan, waa dad xataa aan u quurin ilmahooda inay dhahaan shaqada dhinac igala qabo, oo ayada haddii 10 cunug dhashay iyo haddii hal cunug dhashayba jecel wax kasta inay qabato, ilmuhuna ay iska soo taagnaadaan xataa hadduu yahay cunugka qaangaar ah. Buuggaan iska dhaaf, waa u gudageli doonaa. Intaa casharka qaadanaya waxaa ii saamaxda marka ilmahayga, Ilaahay ha barakeeyo, anigoo awalbo indhaha ka fiirin jiray oo shaqadayda iska qabsan jiray, oo waxaa laga yaabaa intay hooyada shaqada qabsanaysa ama ani shaqada aan ku mashquulsanaan jiray inuu cunuga TV kuu daawanayo ama ay wada ciyaarayaan ilmihii ama bannaanka ay ku ciyaarayaan. Adigoo marka maanta dhan daashay oo shaqadii ku daashay, haddana ilmihii haddana waa inaa kala celintoodii energy kala gelisid. Laakiin markaa casharada qaato waxay iga saacideen inaanba bartayba sida ilmaha loo adeejisto. Run ahaantii adeega aa ilmaha adeegsanaysa wuxuu u baahan yahay xirfad.
Sababtoo ah waxaa laga yaabaa wax ii qaba haddaa dhexdid oo cunuga suu raba uu wax u qabto, inaa asagoo u jeeda aa wixii ka daba samaysid, taasoo ilmaha niyad jab iyo hoos u dhig ku keenayso, taasoo inta badanna waalidka ay sameeyaan ayagoo ka ahayn ilmahaaga xumeen, laakiin ay ka tahay waxaa ii qabata bal fiiri, xataa hadalna ugu daraayo hadalkaasoo damage asagana leh. Casharadaas waxaa ka faa'iida marka waxaan bartay qaabka ilmaha loo adeegsado iyo qaabka ilmuhu ku ogeen ah, xataa wax sixiis ah u sixi lahayd si aa u dhowrtid cunuga inaysan maskaxdiisa dhib soo gaarin ama uusan ka xumaanin wuxuu sameeyey ama uu isku arkin qofaan waxba qaban karin.
Waa tahay.
Casharada wax badanay iga saamaxeen, maasha
Waa tahay. Maxaad ka xasuusataa caqabadihii ku haystay ka hor inta aanad qaadan casharada tan ku saabsan tarbiyadda waalidka, ilmaha, qoyska? Maxaad ka xasuusataa caqabadihii ku haystay haddaynu dib ugu laabano?
Run ahaanta dib haddaa u noqdo, waxaa ka xasuustaa oo iigu culeys badnaaba inaan shaqada keligay qaban jiray. Guri dhan oo lix qof ku nool hadduu hal qof ka shaqeeyo waa iska wareer. Marka shaqo badanaan qaban jiray casharada intaana qaadanin. Waxaan kaloo aqoonin inaan family meeting samaysano. Waxaan ka barta casharada oo awal guriga ina dee wax laiska warwareysta ma ogin, noomuu lahaan jirin qorshe ah ama bishii ama weegii inaan hal maalin wada fadhiisano, annagoo muhiimadeenu ay tahay inaan bal iska wareysano xaaladda iskuulka, guriga, dariska, dugsiga, meel walba ee noqotaba, xataa adeega gurigoo kale inaan bal isla fiirino maxaa u baahannahay, maxaa naga maqan, taasoo ay mas-uul tahay ilmaha xataa inay ka qayb qaataan. Aqoon uma lahaan jirin, walaashayaan uga mahad celinaya inaan bartay taas.
Waa tahay. Waxaad baratay casharo badan baad qaadatay oo ku saabsan qaabka ilmaha loola dhaqmo, qaarka tarbiyadda, qaabka shaqada, howlaha guriga oo dhan. Maanta waxaad ka mid tahay dadka run ahaantii macallimiinta ah ee iyagu cilmiga ay barteen dadka gaadhsiiya. Waxaadna magacaaga sida ka muuqata Aamina Isbedel Doon. Kelmadda Isbedel Doon, Aamine ah, yaa ku bixiyey?
Run ahaantii waxaa dhihi karaa kelmaddaas waa kelmad ani aan jeclaaday oo aan ka fekeray YouTube markaa rab inaan samaysto, aan magacyo ku habboon, maadaama waxaan u dooda mar walba aan jeclahay inuu qof isbeddel isku sameeyo, uu siduu ahaan jiro uu iska bedelo. Marka magac taasaa ugu kaliftay inaan u baxsado.
Waa tahay, maasha Allah. Waan rajeynaya insha Allah isbeddelkaasi inuu guul aad ka gaadhay. Haddii aynu usoo noqonno, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Markii aad casharada baranaysay, sidee waktigu haysay? Hooyo ayaad ahayd, caruur baad haysatay, sidee wakti dhan u siisay inaad casharada qaadato? Waalidiin badan baa la yaaban oo leh, sidee jaanis ugu heli karnaa maadaama aanu ubad haysanno, shaqayno, howlo badan qabanno? Qaab noocaa baad u maaraysay inaad casharada ku qaadato?
Run ahaantii waxaan dhihi karaa marka koowaad qofku waa inay horta asaga uu dareemo baahida uu u qabo casharka inuu qaato, sababtoo ah wax walba baahidiisa hadday kugu filantaha u qabtid, waqti waa u helaysaa. Waqtiga ma aha wax oo maxaa la dhahaa ama yaraado ama bato, waa wax go-an uu qof walba oo adduunkan uu joogo, taajir iyo faqiir iyo caruur iyo ciroolaba u dhexeeya, iyo qof caafimaad qaba iyo qof xanuunsanba. Marka hooyo ahow ama hooyo ha ahaanin, waqtigu waa mid naga wada dhexeey dhammaanteen bini aadan haddaan nahay. Qofkana hadduu u qabo baahi ilaa xad ah uu isleeyahay waxaan waa u baahanta, way kaa maqan yihiin, waqtigu u heli karaa. Waxaana dareemo baahi inaan u qabo inaan casharadan barto, taasoo ahayd horumarinta naftoo kale, xanaaqoo kale maareyntiisa casharo ahaan qaatay, kan barbaarinta ubad qurxoonaan qaatay, korsooyin badanaan qaatay intaanan macalinimada kusoo bixin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana hirgeliyey. Mideeda kale, wax walboo qaadatid haddaadan ficil la imaanin, aadan rajeynin isbeddelka ooda damcin, kuuma imaanayo. Waxaana rajeynaya qof kasta oo maxaa la dhahaa xataa buugan uu soo gaaro ama casharada qaato inuu isku dayo inuu ficil la imaado, sababtoo ah ficilka ayaa wuxuu yahay mirihii dhammaa ee faa'iidada laga heli lahaa.
Waa tahay. Buugga kan waan uga mahadnaqaynaa, waan uga mahad celinaynaa fikradda iyo aqoonta iyo waayo aragnimada iyo weliba waktiga ay gelisay, weliba hooyo iyadoo ah toddoba caruura haysataa, macalin Safiye Faarax Maxamed Bande oo ah qoraaga buugga kan. Buuggan Barbaarinta Qurxoon gacanta laftigayga ku hayaa, qaybtii 17aad baan marayaa laftigaygu, waan akhriyaa, wax badan baan iskaga kay bedelay, caqabado badan oo jiray waan ku xalliyey. Run ahaantii waxa weeye buug qiimihiisa le weeye, laakiin yaa ku guulaysan kara ayaa isweydiin laha buugga kan.
Waa qofma qofka ku guulaysan kara in markaasi uu run ahaantii guusheeda ka gaadho? Waa qofka wakti u hura, waa qofka niyeysta in uu buuggan akhristo. Waayo boqolkiiba Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa 70 ama 60 ru'aantii waxa ma akhriyaan oo qoraalka ama akhrinta ama qoraalka dheer kaba soo qaad. Haddii aad qoraal dheer maanta soo qorto, waxaa laga yaabaa inay dadku ku caajisaan oo aysan akhrin. Marka run ahaantii wax akhrintu waxay ka mid tahay dhiirigelinta. Macnaha buugga kan waxa uu ka kooban yahay 229, 230 xaashiyood ayuu ka kooban yahay. Toddobiyo waxaana akhriyay ilaa iyo 190, ilaa 90 bug, ilaa 91, qaybtii 91aad baan marayaa. Ru'aantii intaasoo dhanna waan soo akhriyey. Maskaxda iyo aqoonta ku jirta ee bulshada Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay, xaqiiqdii wax weyn buu anfacaya. Buugga kani wuxuu gaadhay sidoo kale Denmark, wuxuu gaadhay Jarmalka, wuxuu gaadhay meesha la yidhaahdo Finland oo ay ku sugan tahay Aamino.
Soomaaliya.
Sidoo kale wuxuu gaadhay Norway, Sweden, meelo badan baa laga helayaa waqooyiga Sweden.
Wadankii xataa waa laga helaa.
Ya.
Wadankeeni xataa waa laga helaa.
Ha, Finland waa laga helayaa. Sweden dhowr qaybood buu ka gaadhay. Waqooyiga waddanka Sweden wuu yaallaa, koonfurta wuu yaallaa, iyo Tabori oo aan ugu hambalyeynayo waalidiinta Soomaaliyeed oo Göteborg oo ah caasimadda labaad ee waddanka Sweden, isagana toddobaadkan haddii ay baraali ka noqdo soo socda ayuu gaadhayaa. Sidoo kale Stockholm isagana waqtiyada soo socda ayuu gaadhayaa. Örebro, Borås, meelo badan, Malmo sidoo kale wuu gaadhayaa. Waddanka Sweden oo dhan buuggani ru'aantii iminka gacanta ayaa lagu hayaa, waddo badan baa ka faa'iiday. Inta aynaan u gudagelin haddii ay baraali ka noqdo qodobada muhiimka ee ku jira buugga kan, bal waxaynu eegi doonaa Leyla oo iyadu markaasi ku sugan Denmark oo sharaxi doonta faa'iidada buuggan iyada iyo waxa uu markaasi mudan yahay iyo sida ay markaasi uga faa'iiday. Bal aan daawano Leyla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee meel walba ay joogtaan. Waa walaashin Ubax Diini ama Leylo from Denmark. Maxaan jeclaaday maanta inaan idinla wadaago koorso aan qaatay 2018-kii oo maanta buuggeedina ii imaaday. Waa barbaarinta ubad qurxoon iyo adkaysi waalid, ubad xilkas ah. Haddaba haddaynu nahay waalid, maxaa nalaga rabaa? Waxaa nalooga baahan yahay inaan caruurteena maskax ahaan iyo jir ahaanba korino. Sidee kalsoonida caruurteena kor ugu qaadi karnaa? Sidee ilmaheena isku fahanaa? Haddaba intoo dhammaystiran waxaa ka heli doontaa buuggan barbaarinta ubad qurxoon iyo adkaysi waalid. 2018-kii aan soo qaatay, maantana gacantaan ku haystaa buuggii, alxamdulilah. Asalaamu calaykum.
Denmark bay joogtaa, waxayna sheegtay in buuggu uu soo gaadhay. Horena waxa ay tiri waxa aan u dhigan jiray casharadiisa buugga kan barbaarinta ubad qurxoon, laakiin alxamdulilaah gacanta ayaan ku hayaa maanta. Waalidiinta waxay u soo jeedisay in buugga kan faa'iido weyn uu u tarayo, xaqiiqdiina uu yahay buug dad badan oo Soomaaliyeed ay ku najaxeen. Buwaag baa jira badan oo laga qoray barbaarinta ubadka, laakiin buuggan waa ka duwan yahay. Qisooyinka iyo waxyaabaha ku jira iyo xigmadaha ku jira ayaa ruuxaantii qof kasta oo akhriya uu bedelaya. Sidoo kale waxaan ugu bishaaraynaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in sanadka cusub haddii ay baraali ka noqdo 2021-ka Ilaahayna gaadhsiiyo in uu soo bixi doono isaga oo cod ah oo CD ah oo aad cajaladaada ama CD-gaaga aad gaadhiga adigoo wata aad ku dhegaysanaysid buugga barbaarinta ubad qurxoon oo duubistiisa iminka ay socoto. Waan uga mahad celinayaa dadaalka ay ku bixisay walaashan Safiyo. Insha Allah haddii aynu gudagalno qodobada ugu muhiimsan ee buugga kan, ru'aantii anugu aad aan ula dhacay waxaa ka mid ah, aan guud maro, waalidnimadu ma wax la bartaa? Qodobka labaad wuxuu sheegayaa waalidka leh jacaylka indhaha daboolan. Qodobka ama cutubka saddexaad wuxuu sheegayaa muhiimadda ay leedahay in waalidku xidhiir la yeesho naftiisa. Cutubka afraad, canaanta jacaylka ee waalidka.
Cutubka shanaad, waalidka in uu kordhiyo dulqaadka, waayo inagu waalid baynu nahay xaqiiqdii, mar walbana dhiikar iyo buuq iyo rabshad iyo waxbaynu ru'aantii iska leenahay, oo ru'aantii qaarkoodna ay aad iyo aad dulqaadkoodu aad u yaryahay. Marka ru'aantii sidoo kale dhaqamada ayaa aad isu dooranaya, waayo dhaqankii xaggaas qofkii wuxuu helayey dad caawiya, ilmaha ka haya, ehel buu helayey, asxaab buu helayey, waalid buu helayey, walaaluu helayey, dad gacaluu helayey. Laakiin halka kan noloshu waa adiga iyo keliga iyo sida aad isu meerayso. Maxaad kaloo ka tilmaami kartaa, Aamina, qodobada kale ee muhiimsan ee buuggan uu ku qotomo?
Run ahaantii qodobadiisa ma kala dhacaan buuggan. Waxaa kaloo ka tilmaami karaa qodobkiisa 15aad, kaasoo dhahaya jooji ku celcelinta hadalka una sheeg hal mar ilmaha. Run ahaantii qodobkan aad ayuu iisoo jiita, waayo waxaan ogahay sida ay dadka ugu celceliyaan ilmaha wax. Maanta dhan cunuga haddaa dhehaysa istaag, qolkaada gal, soo kala aruuri, cunuga hadduu kici lahaa, hadduu arko adoo haddana ugu celinayo, waxaa laga yaabaa inuu iska raboodaba inaa maanta dhan ugu celceliso isagoo challenge kugu sameynayo. Laakiin waalidka inta badan ma ogo cunugan hadalka sababta aad ugu soo celcelinayso asagan usii fadhi inuuba rababa inaad ugu celcelisid. Marka qodobkaas aad ayuu iisoo jiitay, iyadoo faahfaahintiisana ay tahay mid fikradeyda ka duwan. Taas fikradeyda ayay ahayd. Qodobka kale oo ugu dambeeya aan aadka uga helo wuxuu yahay qodobka 26aad, isdhiirigelinta loogu talagalay waalidiinta. Qodobkaasna aad ayuu iisoo jiitay, waayo isdhiirigelintu waa arrin aad u muhiim ah. Inta badan dadku waxay maqlaan waa wax negative ah, waa wax qofka lagu liidayo ama lagu eedeynayo, laakiin inaad maqashid wax lagugu ammaanayo aad bay ugu yartahay dhaqan ahaan. Haddaan oo dhaqankeena Soomaaliyeed, inta badan dadku waxaa loo sheegaa waxay ku qaldan yihiin iyo meelahay ka liitaan iyo ceebtooda unbaa intaas la sheegaa, laakiin inta badan dadka ammaantooda lama sheego. Marka qodobkaasna waa qodob aad ii taabtay aamin ahaan.
Koolkoolinta sidoo kale ilmaha la koolkooliye ayaa buuggani ka hadlaya, oo qoraaga buugga Safiya ay leedahay jooji koolkoolinta awlaadda. Qodobkaasina waa run ahaantii qodob aada u qiimo badan oo waalidiinta anfacaya. Astaamaha lagu garto kalsoonida, hooseynta kalsoonida, sidoo kale kalsoonida, waayo run ahaantii buugga kan keliya kuma koobna qaabka ilmaha loo barbaray, laakiin psychology ahaan ayaa ku jira. Sidoo kale baaritaan fara badan bay samaysay oo dhinaca maskaxiyana oo ay daba gashay, waayo ru'aantii Safiya waxa ay ku takhasustay cilmiga psychologiska, maskaxiyan ayay ru'aantii ku takhasustay, oo ru'aantii waayo kelmadaha qaarkood astaamaha lagu garto kalsoonida hooseyso oo kale qof psychologica unbaa sheegi kara, fahanka qiirada bini aadanka taasoo kale sidoo kale qof psychologista oo aqoon leh ayaa sheegi kara. Astaamaha lagu garto kalsooni hooseynta waa qodobka 18aad ama 18aad, anigu aan haddeerto marayo insha Allah. Sidoo kale go'aan soo saaridda awlaad mas-uul ah, qaabka loo furi lahaa albaabka isfahanka. Waxa weeye run ahaantii buugga kan dad aad u fara badan ayaa ku mahadiyey. Wuxuu yaallaa Hargeysa, bandhig loogu sameeyey. Sidoo kale Nairobi baa buuggan yaallaa, wuxuu yaallaa magaalada Muqdisho, Boosaaso wuu yaallaa iyo Qardho, Jabuuti. Wiigga soo socda haddii ay baraali ka noqdo, wiigga soo socda ayaa la geenayaa oo bulshada Soomaaliyeed ee reer Jabuuti waxaan ugu hambalyaynaynaa in buuggani uu soo gaari doono, dad badan ay page-ka ka soo weydiiyeen. Sidoo kale Etoobiya Soomaalida ku nool oo iyaguna xiise gaaroo qaba, iyagana wuxuu gaarayaa sanadka cusub insha Allah haddii ay baraali ka noqdo oo loo gudbin doonaa. Meelaha laga heli doono haddii ay baraali ka noqdo waddamada Yurub ayaan idinla wadaagi doonaa. Finland oo kale xaggee laga helayaa, Aamina?
Finland waxaa laga helayaa Helsinki. Page-ka ayaan soo geliyay buugga iyo sawirkiisa iyo maxaa la dhahaa numberka laigala soo xiriirayo iyo qiimihiisaba insha Allah. Kala socdaa xagga numberkeyga kasoo qorta. Helsinki aa laga helayaa. Helsinki gaar ahaan waxaa laga sii heli karaa masaajidka Basila, qofkii intuu ila soo xiriiro lagu geyn karaa masaajidkaasoo ah masaajidkeena. Waxaan kaloo hayaa buuggan kaasoo ah maxaa la dhahaa nadiifinta maskaxda, oo hore aan u haayay oo hore la iiga gatay oo asagana qaar qaar ka yaala insha Allah. Marka soo dhawaada ayaan leeyahay walaalaha.
Waa tahay, nadiifinta maskaxda muxuu ka hadlayaa baad is leedahay markaad isha marisay?
Buuggan wuxuu ka hadlayaa qofka bini aadamka siduu maskaxdiisa uga tirtiri lahaa special negative-ka iyo suu u kobcin lahaa maskaxdiisa. Run ahaantii maskaxda bini aadamka waa meel wixii lagu shubo mar walba laga helo, taasoo maalinkaad caqli yeelatay wixii ku galay ilaa iyo maalinkaa weynaatay iskaga kaa jirayaan haddaadan adi ka nadiifinin oodan adi iska saarin.
Marka buuggan wuxuu barayaa dadka sidaa maskaxdaada uga nadiifin lahayd qaabkii, waayo wax walba waxay leeyihiin cilmi iyo aqoon. Aqoontii waxaa ku jirta buuggan aad maskaxdaada ku nadiifin lahayd oo fikradaha ku jiray negativeka ah aad ku bedeli lahayd iyo sidii suurtagalka ugu noqon lahayd intaba.
Waa tahay, wadamada aad ka heli doontaan haddii ay baraali ka noqdo buwaagta oo aad iminkaba ka doonan doontaan waxaa ka mida Helsinki oo ay joogto Hani, sidoo kale Denmark Leyla Cabdi, Leyla Xasan Cabdi oo aad ka heli doontaan 45 71 34 80 81. Aad wici doontid haddii aad ku sugan tahay waddanka Denmark oo aad waalid tahay, jeceshahayna inaad buwaagtaasi ka doonatid, 45 71 34 80 80. Hooyo Leyla ayaa haysta oo aad kala xidhiidhaysaa insha Allah. Denmark sidoo kale waxaad kala xidhiidhaysaa 45 60 13 02 68 oo aad kala helaysid iyadana hooyo Leyla Cali Cusmaan haddii ay baraali ka noqdo. Waddanka Germany ayaa isna waxaad ka helaysaa haddii ay baraali ka noqdo Cabdi Bilaac Siciid oo telefoonkiisu yahay isagana 49 15 21 89 3748. Waxaad ka helaysaa sidoo kale Amsterdam Jamaal Muxiidiin ayaad isna ka helaysaa. Sidoo kale Norway waxaad ka helaysaa Hinde Aadan Cabdulaahi, 47 91 28 7884. Meelahaasoo dhan buwaagta waa la geeyey. Sweden waxaad ka helaysaa haddii ay baraali ka noqdo Göteborg, haddii ay baraali ka noqdo aan idiin soo saaro Göteborg. Urubri oo kale waxaad ka helaysaa 47 36 78 36 09. Sidoo kale waxaad kaloo ka helaysaa Xaliimo Yebrey ayaad ka helaysaa iyaduna haddii ay baraali ka noqdo buwaagtaasi oo iyaduna haysa insha Allah. Telefoonkeedu waa 070 0246576. Göteborg haddii aad ku nooshahay, hooyo Xaliimo Yebrey ayaad iyadana kala hadli doontaa haddii ay baraali ka noqdo. Waalidiinta Soomaaliyeed waanu soo gebagabeynaynaa, waktigii ayaa gabaabsi ah. Waalidiinta Soomaaliyeed, marka laga hadlayo waktisiinta ilmaha, waa maxay faa'iidada ay leedahay waqtisiinta ilmaha?
Waqtisiinta ilmaha faa'iidada ee leedahay waxay tahay in aad isbaratiin adiga iyo ilmahaaga, waayo qofka inta badan aa waqti la qaadatid waxaa ku baranaysaa dabeecadihiisa, muxuu ku fiican yahay, muxuu ku xun yahay, maxaa dhibo, muxuu ku farxaa. Marka ilmahaaga ma ogaan kartid si kastoo u dhashay iyo si kastoo iskula nooshihiin dabeecadihiisa in badan haddaadan waqti badan gelin ilmahaaga ma kasban kartid. Waqtiga badan ee ilmaha lala qaato xataa wuxuu abuuraa jaceyl waalidkii ilmaha laba dhexdooda ah, kalsooni waalidkii ilmaha laba dhexdooda ah, isbarasho ogaan ah oo si fog ah isku baranaysin ilmahaagii adiga. Wax badan, faa'iido badan ayay leedahay, mana aha midaa soo koobi kar run ahaantii.
Waa tahay, haddii aan ilmaha wakti la siin caqabadaha iman karaa maxay yihiin?
Run ahaantii caqabadaha imaan kara haddaadan ilmahaaga waqti siinin waxaa ka mid ah in ilmahaagii adi aa kala fogaataan, in adiga ilmahaaga aa isfahmi weysaan, in ilmahaaga uu yeesho qof kaloo adiga kaaga sokeeyo, adigana uu ku arko qof cadow ah maadaama aadan waqti gelinin. Waxaa arkaysaa waalid ilmahooda intay u imaadaan dhahayaan hadda waxba ha ii sheegin, hadhow ii sheeg, taasoo qalad ah, waayo ilmahaaga ayaa kula taagan, qof kaloo kaa maqan oo ku garanaynin wuxuu sheegayaa laga yaaba inaad dhegaysatid, taasoo adduun iyo aakhira faa'iido kuu lahayn. Laakiin ilmahaaga oo xaqna kugu leh oona ku hortaagan aa laga yaabaa inaa xaqiisa ka xaqabtiri weysid, taasoo ah dembi laga galaya ilmaha xaggooda. Marka run ahaantii ilmahaagii adiga markaas waa kala fogaanaysid, cunugaagana wuxuu noqon doonaa mid iska koro oo adiga asagoo kula jooga haddana kaa koro oo naxariis kuu qaadin oo jaceyl kuu qaadin oo xiise kuu qaadeynin, maadaama aadan xiise badan iyo jaceyl aadan ku abuuranin oo waqti badan iidan wada qaadanin.
Waa tahay, waxaad baratay casharada barbaarinta ubad qurxoon oo kale, casharo badan baad ka baratay. Haddii aynu guud marno aqoonta aad baratay iyo waayo aragnimada waktigii, maadaamaad hooyo tahay, carruur haysatid, ruhaantii caqabado badan iska jiraan ilmaha oo kale, marmarka qaarkood Ragga ama dumarada qaarkood telefoonnaday ku mashquulaan. Sidee loo maareeyaa telefoonada tan iyo qalabka kan waqtiyada qaarkood si ilmaha waqti loo siiyo?
Run ahaantii waxaa loo maareyn karaa qofka inuu ku tashto ilmaha markay guriga joogaan, inuu u arko mas-uuliyadda ilmaha inay tahay mid waajib ku ah, inuu u arko xataa inuu joogo shaqo camal. Shaqada markaad joogtid ee bil kasta lacag lagu siinaayo, xataa kasoo qaad dadka xanaanooyinka ka shaqeeya oo kale, ilmahaas ay la joogaan taleefon ogama mashquuli karaan because shaqada sharcigeeda ma ahan. Ilmahaas markuu cunuga la hadlo waa inay u ahaadaan qof taagan oo dhagaysanaya. Maskaxdaada iyo caqligaaga waa inay wada joogaan, aadan ahayn maqano jooga camal. Shaqada marka saas dhanaa loo ilaaliyay. Gurigaaga waxaa rabaa markaad joogto, ama aabbo ahow ama hooyo ahow, adiga inaad kasoo qaadid inaad shaqo joogtid oo kale. Ilmahaas markay iskuulka kaa jiraan ama xanaanada ay kaa jiraan, inaa waqtigaaga qofkaa rabtid aa gashatid. Laakiin markuu cunugaas kuu imaado ee guriga aa wada imaataan, intay soo jeedaan ee ayaga kaa mashquulsaneen ee u baahan yihiin waqtigaaga, inaa waqti la qaadatid, aad naftaada kasoo qaadid. Okay, hadda ilmaha imaada, taleefonkaba inaa codka ka xirtid, waayo taleefonka waa aalad adiga aa xukuntid, ma ahan aalad adiga ku xukunto. Sidoo kalena ilmaha naftirkooda in taleefanada laga qaado, sababtoo ah haddii cunug walba taleefon loo dhiibo, cunugii 7 jir ah ilaa iyo wixii ka weynaa, oo ilmihii qof walba uu taleefon ku dhegan yahay, waalidkiina ama taleefon uu ku dhegan yahay ama shaqo kule uu ku dhegan yahay, markaas guriga connectionkiisa xumaanayo, inay dadkii isnoqdaan dad isfahmaayo wada jiro ah xumaanayso. Laakiin markuu waalidka taleefonka iska fogeeyo, ilmihiina taleefanada uu ka fogeeyo, waxaa imaanayso inay waqti u helaan inay shaqada guriga isla qabtaan, inay sheekaystaan, inay iswareystaan, inay xal badan wada gaaraan ayagoo faraxsan oo maskaxdoodana degan tahay, sababtoo ah taleefonka hormoonka ayuu qasaa waalidka iyo ilmaba uma
Waa tahay, Aamina Isbedeldoon. Waxaa jira caqabado badan oo waalidiinta soo wajaha wakhtiga ilmuhu ay seexanayaan, telefoonada wakhti badan ku hadla, internetka isticmaala, wakhti aroortiina iskuulka iyagoo daalan taga. Arrimahaasoo kale maxaa laga gaashaaman karaa basleed?
Waxaa laga gaashaaman karaa oo shaqsi ahaan aniga Aamin ahaan aan sameeya haddaan la wadaago walaalahayga waxay yihiin: marka koowaad horta taleefanka guriga in laga yareeyo. Ilmaha markuu taleefanka iskuulka u qaadanayo u qaato, markuu soo celiyo taleefanka la dhaho okay, danta taleefanka loo soo gada marka hore waxay ahayd cunugan markuu iskuulka ku maqan inaa uga warqabtid, hadduu soo daaha inaa dhahdo intay soo maraysaa iyo iskuulkii ma tagtay inaa ku dhahdid, iyo cunug lacalla hadduu kuu baahdo, dhibaato ku dhacdo ama emergency ahaan inuu kusoo wici karo. Guriga markaa imaatay marka inaa cunuga ka dhaadhiciso, okay, hadda gurigaa imaatay, taleefonka ma aho ahaa, ama boorsada geli ama meel iska saar, xilligii taleefonka ma aha. Sababtoo ah ilmaha markay taleefonka galabtoo dhan haystaan, habeenkii markaa dhahay seexo, waxaa laga yaabaa inuu cunugii kaa seexanin oo taleefonkii uu enerjigiisa qaso, oo cunuga hormoonkiisa qasmo, oo xanaaq la imaado, oo dabeecad xun la imaado, oo keeno inuu ku dhagaysto, maadaama energy tiro badan uu ku jiro. Ee waalidkaa kuu soo haray inay taleefonkooda iska yareeyaan, inay saacadooda ku xisaabtamaan. Saacaddaa seexanaysid aa og tahay, saacaddaa soo kacaysid aa og tahay. Laakiin haddaa tahay waalid aan taleefonkiisa iska celin karin oo maanta dhan ama qof la hadlaayo ama wax social mediaha ku jiro waqtigiisa ku dhiminayo, oo ilmihii ogeyn goortay seexdeen, taasna waxay ku noqonaysaa saameyn ilmaha. Markii xilli dambe la seexiyo, 5 saac la seexiyo, 4 saac la seexiyo, ilmaha waxaa loogu talagalay 10 saac ilaa 9 saac inay helaan hurdo ku filan.
Waa tahay.
Marka cunug waxaa ku adkaanaysa inuu iskuulkii uu noqdo cunug active ah oo macalinka la socdo wuxuu sameynayo.
Waa tahay. Sidee guushaasi waalidku ay ku gaadhi karaan, labada waalid oo si wada jira jadwal u samaysta, sidoo kalena isku mowqif ka ah arrimaha guriga? Mise oranaysaa guul baa taasina ku iman kartaa?
Guul weyna imaanaysaa. Horta labada waalid waa shuraako, laba qof oo shirkad isku darsada waaye. Shirkadana sidii maxaa la dhahaa horumar u gaari lahayd waa inay labada qof ka wada fadhiistaan, inay ka sheekeystaan, inay wiig kasta ama bishii laba mar ilaa saddex mar ay ka wada hadlaan xaaladeena waase, intay wax noo maraayaan, maxaa naga xumaaday, maxaa noo hirgelay, maxaa wax ka bedelnaa. Inay horta waalidka isdhahaan waa oo ka faa'iidaystaan oo waqtigoodan isla qaataan. Ilmahana in waqti cayiman la seexiyo, waqtigay soo kacayaana la ogyahay, si ay u noqdaan ilmo noloshooda aan ka gaabinin. Waayo ilmaha haddii yaraantooda hurdada laga xumeeyo oo xilligay rabaan iska seexdaan, oo cunuga xilligay hurdo kusoo degto iska gam'o, waxay noqonaysaa teen agerkiisa inay dhib u keento, uu cunugaas noqdo cunuga isxakameyn karin oo xuduud xiraba lahayn. Markaasna waalidkii asaga dhib ayay isku qabi doonaan.
Waa tahay, waanu soo gebagabaynaynaa. Haddii ay baraali ka noqdo, waxaan idiin gudbari doonaa buuggan Barbaarinta Ubad Qurxoon oo meel kasta oo Yurub aad ku sugan tahay lasoo gaadhsiiyey, sidoo kalena Africa iyo Aasiya meelo badan lasoo gaadhsiiyey.
Haddii ee baraali ka noqdo, wadamada aad ka heli doontaan oo iminka uu yaallo, Denmark baad ka helaysaan, sidoo kale Jarmalka baad ka helaysaan, sidoo kale waxaad ka helaysaan Finland oo ay Aamina Isbedel Doon iminka ku sugan tahay, Sweden oo anigu aan haddeer ku suganahay ayaad ka helaysaan, oo meelo badan oo waqooyiga iyo koonfurta waddanka Sweden. Sidoo kale waxaad ka heli doontaan Norway ayaad ka heli doontaan, telefoonadooda o dhan halkan aan idinku soo qornay. Sidoo kale barnaamijkan si live waxaad uga daawan doontaan haddii ay baraali ka noqdo mar labaad Xaqiiqdoon TV YouTube-ka iyo weliba Isbedel Doon haddii ay baraali ka noqdo, oo aad si toosa uga daawan doontaan YouTube-ada. For Somali Speaking ayaad sidoo kale iyo Master Power aad iyana ka daawan doontaan haddii ay baraali ka noqdo cidda ay seegtaa insha Allah haddii ay baraali ka noqdo. Aamina ayaa barnaamijka ila daadihinaysay oo markaasi caawa aanu ku qaadaadhigaynay buugga Barbaarinta Ubad Qurxoon oo meelo badan oo waddanka Sweden, Norway, Finland, Denmark, Jarmalka, meelo badan waalidiinta markaasi soo gaadhay, waalidiintu ay ka faa'iidaystaan. Buugga kan ru'aantii waxaa qortay Safiya Faarax Maxamed Bande, waana buug ru'aantii aqoon iyo waayo aragnimo ay ku duugan tahay. Waa buugga Barbaarinta Ubad Qurxoon. Waalidiin badan ayaa mahadiyey. Waxa aynu ku eegi doonaa haddii ay Leyla oo ku sugan waddanka Denmark, oo iyadu ruhaantii hadda ka hor cashar ahaan u qaadatay buugga kan Barbaarinta Ubad Qurxoon, ayaanu ku eegi doonaa bal hadda faa'iidada ay leedahay barbaarinta buugga Ubad Qurxoon, buugga kan iyo weliba kuushkii ay qaadatay ama casharadii ay hore uga qaadatay ayaa maanta waxa uu gaadhay gacanta ku haysataa buuggii Barbaarinta Ubad Qurxoon iyadoo joogta waddanka Denmark. Aan eego.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee meel walba ay joogtaan. Waa walaashin Ubax Diini ama Leylo from Denmark. Maxaan jeclaaday maanta inaan idinla wadaago koorso aan qaatay 2018-kii oo maanta buuggeedina ii imaaday. Waa Barbaarinta Ubad Qurxoon iyo Adkaysi Waalid Ubad Xilkas ah. Haddaba haddaynu nahay waalid, maxaa nalaga rabaa? Waxaa nalooga baahan yahay inaan caruurteena maskax ahaan iyo jir ahaanba korino. Sidee kalsoonida caruurteena kor ugu qaadi karnaa? Sidee ilmaheena isku fahanaa? Haddaba intoo dhammaystiran waxaa ka heli doontaa buuggan Barbaarinta Ubad Qurxoon iyo Adkaysi Waalid. 2018-kii aan soo qaatay, maantana gacantaan ku haystaa buuggii, alxamdulilah. Asalaamu calaykum.
Leyla waxay sheegtay in buugga kan Barbaarinta Ubad Qurxoon ay markaasi casharadiisa dhigan jirtay hadda ka hor, maantana ay gacanta ku hayso Barbaarinta Ubad Qurxoon buuggii. Waan rajaynayaa inay faa'iidooyin badan insha Allah ay ka faa'iiday. Sida ay sheegtayna ay tiri waalidiinta ku dhiirigelisay in buuggan Barbaarinta Ubad Qurxoon ay markaasi doontaan wadamada ay ku sugan yihiin. Buugganna hore ayaan idinku sheegay xigmadda iyo aqoonta ku jirta. Aniga laftigayga ayaa aabe ah oo ruhaantii ka faa'iiday. Qaybtii 17aad ayaan marayaa. Ruhaantii qodobo muhiima ayaa ku jira oo aasaaska ubadka ah. Ruhaantii muhiimadduna waxaa weeye in aad niyad u haysid wax kastoo aad akhrisanaysid. Marka aad niyad u haysid in aad reerkaaga ku dhaqan karaysid, carruurtaada ku korsan karaysid, aqoonta iyo waayo aragnimada, ruhaantii waxaad noqonaysaa qof guulaystay. Marka qof kasta waxaan jecelahay inuu guulaysto, ubadkana Ilaahay inoo xafido, inta aan ubad haysanna Ilaahay ubad uu siiyo khayr qaba insha Allah. Intaas ayaan kusoo gebagabanaynaa buugga Barbaarinta Ubad Qurxoon. Waxa uu yaallaa Norway, Finland, Denmark, Holland, Jarmalka, sidoo kale Kenya, Jabuuti oo toddobaadyaha soo socda la geynayo insha Allah, iyo weliba Etoobiya oo isna toddobaad la soo la geynayo insha Allah sanadka cusub. Sidoo kale magaalada Boosaaso, Garowe, Qardho, Hargeysa, meelo badan ayaad ka heleysaan buuggan Barbaarinta Ubad Qurxoon oo dad badan ay ruhaantii aada uga heleen buugga kan. Waan u mahad celinayaa insha Allah fikradda iyo aqoonta walaasheen Safiya Faarax Maxamed Bande. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayna haddii ay baraali ka noqdo barnaamijkii gaarka ahaa ee Qoyska Wanaagsan oon caawa kusoo qaadanaynay faa'iidada uu leeyahay buuggan Barbaarinta Ubad Qurxoon. Ciddaa uu sheegaana waxa ay si toosa nogula daawan doonaan YouTube-ka Xaqiiqdoon TV iyo weliba Master Power Wit iyo weliba Isbedel Doon oo ah Markaasi YouTubeyada aan ku leenahay baraha bulshada. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad nii hurteen. Dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa annagoo isku duuban. Amaano Allah.